الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، maadaama ku jirtaanba machad lila'ima waducaat ama meel lagu tababarayo ciddii mustaqbalka noqon lahayd a'immadii ay dadku ku dayanaysay iyo culimmadii wax u sheegaysay, anugu cilmi badan aan idin sheega malihiye, waan idin dhiiri gelinayaa. Waxaa laga yaabaa fursadda idinku haysataan inaan dad badani helin. Annagu waagaanu idinka idin leekayna soo koraynay, macaahid iyo diin iyo meel lagu dhigaaba ma jirin waddankii aanu markaa deganayn. Laakiin idinku fursada aada u fiican ba haysataan. Waxaan idin odhan lahaa saddex shay baa laydinka baahan yahay markay waxbarasho joogto ama markaad rabto daaci iyo imaam inaad noqoto, ummad u noqotid. Shayga koowaad waa zaadkaagii cilmiyeed inaad qaadato, zaadkii cilmiga ahaa oo asal uu u yahay alkitaabu wasunna, kitaabka qur-aankaa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka soo hadhoo dhamme waa wixii waxaa lagu gaadhi lahaa, waa wasaa'il lagu gaadhi lahaa. Oo mathalan culuum ilaala, ama luqa ha noqoto ama usuul ha noqoto ama mustalax ha noqoto ama culuum ilaala oo dhan marka laysku wada daro, waa wixii fudaydinayay inaad fahamto kitaabkiiyo sunnaha ama inaad si quman u fahamto manhajiyadii la raaci lahaa. In qofku wax barto, cilmigu doonaba ha ahaadee, ardaygu saddex shay buu u baahan yahay. Shayga koowaad waa manhajuu raaco. Casrigan dambe dhibaato badan baa dadka qabsatay manhajka. Manhajka waxbarashaan ka warramaya. Sababtay uga qabsatayna waxa weeyaan, masaajid baa wax lagu akhrinayay, masaajidku meel iska furan buu ahaa, ninka nin doonaya kitaab soconayuunbuu dhinaca ka geli jiray. Deetana waxaa soo baxay, natiijadii waxay noqotay dad kitaabada magacyadoodoo dhan yaqaana, kitaab quray si fiican u yaqaanin aanu jirin, kitaab aanu wax ka dhigani ma jiro. Masaajidkan buu tegay, Bukhaara baa la akhrinaya, isagoo bilowa buu Bukhaari dhinaca ka qabsaday. Mid kaluu soo fadhiisto, Ajruumiyaa la akhrinaya, Ajruumiyu haddana iska dhigtay. Adu magacow uun waxaa kitaab la sheego kaad soo qaadaba magaciisa waa yaqaanaa, waxoogaana waa ka dul marmaray, laakiin mid uu itqaaniyey ma jiro. Cilmiguna wuxuu qiimo leeyahay marka koowaad marka si manhajiya loo dhigto, si kala dambaysa. Cilmiga culimmadu waxay dhahaan kutubta yaryar baa laga bilaabaa. Kitaabka yari kow, kitaabka yara bilowgee lagu bilaabaa ee fanni ka tirsani, laba shay baa laga faa'iidaa ugu horeyn. Shayga koowaad waxaa la fahmaa musطalixaat alqowm. Matala kitaab yaroo fiqiya lagu bilaabay, Abishujaac baa lagu bilaabay, waxaad baranaysaa musطalixaat alqowm, alfuqahaa shaaficiya eray bixinada isticmaalaan iyo waxa looga jeedaad baranaysaa. Shayga labaad ee aad baranaysaana wuxuu yahay mabaaxistiisa, fiqigu muxuu ka kooban yahay. Intaasoo baab marka la dhigto ayaa fiqi la yidhaha, halkaa tahaaru ka bilaabma, halkaana uu ku dhammaadaa, intaasoo baab buu yahay. Ka u weyn ka u yar haddaad tagto intaasi waa ku qoran tahay, waa abwaab tirsan. Kitaabka yar inaad titqaanisaa markaa Kuwaa yaryar inaad sugtaa oo si fiican u sugtaa waxay keensanaysaa cilmigaagu cilmi biiraya inuu noqdo oo si fiican aad u baranayso. Inta badan dhalintu waxay iska jeceshahay ma xagga sare laga bilaabo, maxaa Abushujaacan iyo Qaasimigan iyo maxaa meelahan inaga warwareejinaysa, ma minhaajka ba inoo dhigtaan, ilan tahaarun buu isba ka bilaabayaa, waa kitaabu tahaarun buu ka bilaabmaye, ma kan ba la dhigtaa la leeyahay. Ka labaad ee kutubtan isdaba joogta laga faa'iido waxaa ka mid ah, qofka bini aadamkii hal mara wax ma qabto. Kitaab baa laguu dhigay, waad fahamtay, laakiin miyaad garanaysaa? Waa maya. Xaqiiqadu waa taa. Kitaabka waa laguu dhigay, halkaasaad ka soo bilowday, halkaasaana waad ka baxday, laakiin maad itqaanin masaa'ilkiisii. Markii aad joogtay baad fahamsanayd, markii la akhrinayaad fahamsanayd. Haddii laguu dhiibo lagu yidhaahdo kaalay dhig, markaas musadaradu tiro badanayaan oo intii wixii aad salahayd waad garanaysaa ayuunbaa kuu muuqanaysaa inaad si fiican u garanaynin. Idan kutubtu inay isdaba socoto macnaheedu waxa weeyaan waa ku celcelin. Qur-aanka maxaad ku xifdidaan? Waa markaad ku celceliso, markaasuu madaxaaga ku sugmaya. Cilmigu dee kitaab buu igu yaallaa, waxba ku tari mayso halkaa saaran. Ku celcelintanaad ku celcelinaysaa waxay keensanaysaa inuu kugu dego cilmigu, inuu kugu xasilo. Kitaabu tahaara inaad ku dhigatay Abushujaac oo haddana Qaasima ku dhigatay oo haddana kan ku dhigatay oo haddana kan ku dhigatay, wuxuu sheegayaa ku celcelinta tirada badan ee lagugu soo celceliyey waxay keensanaysaa inaad raasukhdo ama masaa'ilkaasi inaad si fiican u qabato. Ugu yaraan kitaabka ama inaad xifdido waxaa aada u fiican haddaa waqti haysataan fanni walba kitaab muctadila inaad ka xifdidaan. Waxa dambe aada akhrido oo dhanna inaad kitaabkaad ku dul qorto. Waxay idhaahdaan kutubta waaweyn marka la akhrinayo laba masaluun baa la sameeyaa, ama tajriid waxay yidhaahdaan, oo ah kitaabkaad akhriyaysa baalkiisa koowaad, jaldigan koowaad ama xaashiyahan koowaad ee cad, kitaabkao dhan uma wada baahanid, wax badan oo taqaanaabaa kitaab kasta ku qoran. Kitaab waliba waxa ku qoran oo dhami kuguma wada cusba, laakiin masaa'ilka kugu cusub ama fawaa'idda ah ama aad u baahantay inaad ku noqnoqoto, jaldigan horaa lagu qoraa, fi safxa kada masalatu kada baa ku qoran. Waa masaa'il awalba kitaabku wuu lahaa contents dambe, maxaa la yidhaahdaa, fahaaris buu lahaa, laakiin adigu fahaaristoo dhan uma baahnid. Aduu bacd almasaa'il baa xoog kuu khuseeya, ama wixii aad markaa baranaysay kaa khuseeya, ama waxaad baxinaysay kaa khuseeya. Kuwaasi waxaa lagu qoraa xaggan koowaad, ama waxaa la yeeshaa kitaab alfawaa'id oo adiga kuu gaara oo aad iska sidato, markaa wixii kugu cusube kama aad ku samaysato. Labadaa waxaan ahayni waxay yidhaahdaan kitaabka muctadilka aad qaybtay ee aad korka ka hayso ee aad si fiican u itqaanisay, ayi mas'ala jadiida baabkaa ku saabsan isagaa lagu dul qoraa. Meeshii uu kaga hadlayay kitaabkaagu wax yar ka dhigay, ayi mas'ala jadiidoo meeshaa ku tacalluqda waa lagu dul faygaraa. Walidaalika kutubtii culamadii hore haddaad aragto, dhan walba waa lagaga faygaray, dhan walba. Faygarkani waxa weeyaan waa masaa'il uu meelo kale ka soo helay oo uu tijaabinayo inuu meesha tan ku qorto. Idan kutubtaa hore inaad saa u barato oo ay musalsalkaasi kuu noqdaan isku taxan, waad kitaabka intiisa yar qaadato. Maalan Ajruumiye markaad dhiganayso, uma baahnid macallinku inuu Alfiye kuu sharxo haddaad Ajruumiye dhiganayso, laakiin Ajruumiyaha wax ka badan lagu sharxo, Ajruumiyana qaban maysid, wixii ka badnaana qaban maysid. Waxa aad qaban kartaa wuxuu yahay, maadaama waxaanay bilow kugu yahay ama aanad sugi karaynin, intan Ajruumiya ku qoran inaad barato. Waxba khilaafka dambe meeshiisaad ugu tegi. Fiqiga inaad madhabkaa sugto, khilaafka dambe meeshiisaad ugu tegi. Ninka ka bilaaba aqwaal alculamaa iyo fiqi ah muqaarana ka bilaaba, isagoo bilaa fiqiyunbuu dhammeeya, midnaba haynin. Masale kastoo lasoo qabta le ikhtalafa alculamaau bay u joogtaa, laakiin wax kaloo u sugani ma jiro ninka. Laakiin mid sugaa.
Hadhow wuu ku dulbinaynayaa waxa kale, aaraada kale, waa markuu soo gaadho, laakiin inuu saagtan kan waxaan uga jeedaa markaa manhajiyada culammadiinu idiin dhigtay inaad ku qanacdaan oo wadaan. Manaahijta bay culammadu yidhaahdaan lama tuuro ee waa la tatwiiriyaa. Waa dhici kartaa manhajkaad mar qaadatay inuu nuqsaan yara leeyahay, kuwa dambaa loo tatwiiriyaa, loo horumariyaa, kolba waa la tatwiiriyaa, wixii ka dhinaaba lagu kordhiyaa. Laakiin ays odhanin war intaan wadaadadu ay meesha ku dhigdhigayaan waa intii meelahaba laga maqmaqli jiray, Ajruumi weliga ayaanu maqli jirnay, maxaa Ajruumi laga dhigay ama kutub waaweyn macadka mar haddaan lagu haynin. Kuwa yaryar ninkii garta ee suga unbaa kuwa waaweyna garta. Marka shayga koowaad aan idin leeyahay waxa weeyaan manhajiyada raaca wax laydinku dhigayo. Shayga labaad ee qofka raba cilmi inuu bartaano ka maarmino waa mucallim, ama mucallim dheh ama muwajih dheh ama murshid dheh, ama waxaan ilaa jaamacad taagani un waa mucallinuun, magacii la doonaha loo bixiye. Macallinku saddex shay buu qabtaa. Waxaanad garanayn inuu kuu sharxo, oo haddii adigu aad samayn lahayd self study oo aad adigu saada luqadaaba kuu yaro baxsan oo waad soo baadhi kari lahayd, waxaad adigu 5 saacadood kaa qaadan lahaa baadhistiisubuu macallinku nusa saac kuugu sharxaya. Idan wakhti badan baa kuu save garaysmaya. Halkaad 5 saacadood wax soo baadhi lahayd, nusa saac buu wax kuugu sharxaya. Walidaalika iminka markaad waddo waddo jaamacaadka tagtid, professorka soo gala waxaa laga yaabaa inuu nus saac hadlo, waa reer galbeedka nus saac iyo 45 daqiiqa iyo, laakiin inuu 10 buu kuu diro, ra'yigiiyo concise buu ku siiyey duuduuba. Dabeetana wuxuu ku leeyahay kitaab hebel iyo kitaab hebel iyo kitaab hebel lagu noqo, mawaadicdaa ka sii faafso. Macallinku markaa wakhtiga wuu kuu baykhaaminaya. Baykhaaminta soo ma taqaaniin? Kuu lahajeclo 40 sannadood ee meesha joogaysaan baa la rabaa cilmiga o dhan ba inaad koobtaan. Marka wuu kuu baykhaamiyey afartaada sana say faa'iido u dhasho. Haddaad adigu keligaa iska wadi lahayd, waxaa laga yaabi lahaa intii sanad halkan lagu dhiganaya inaad adigu afar ama shan dhigan lahayd. Macallinku waqtigu kuu ilaalinaya. Ka labaada ugu fiican ee uu macallinku sameeya waxa weeyaan maqaaliqdu kuu furaya. Si kastoo aad u dadaasho, masaa'il baa jira kugu adkaanaya inaad fahamto, taana si fudud buu kugu furaya. Ka saddexaad ee macallinku uu kuu samaynaya waxa weeyaan dabaraggu kaa ilaalinaya. Arday maaragtay intuu masale akhriyo sida ku qoranba si aan hayn u fahmay, ama sabuuradda wax ka qoray waxa ku qoranba waxaan hayn buu qorayaa. Maskaxda bini aadamka iska caynkaasiya, adigoo isle waxaasaad qoraysaa inbaad hadhow wuxuba wixii maaha aad qortay, ama masalaad akhriyaysaa sidaad u fahamtayba cagsigeeda weeyaan. Adigu sidii aad moodaysay inaad u fahamtay ayay cagsigeeda kugu noqonaysaa. Macallinku markaa intaasoo faa'iide buu leeyahay. Markaa macallinkaaga inaad ixtiraamto oo u dadaashid oo wax ka dhegaysatid oo si fiican uga qaadatid ayaa habboon. Shayga saddexaad aad u baahantay waxa weeyaan waa waqti. Waa sababta lagugu sameeyey sannado kala dambeeya inaad wax ku dhigato. Laakiin dhallinyaradu inta badan wakhtiga way dayacdaa. Wuxuu kaga dayacmaana rag badan oo dadaalay waxay is idhahdaan intan waad fahamtay, iska sheekee, adigu dariskii la dhigaya waad fahamtay. Darisku waxay haddaad fahamtay inaad ku celceliso si uu maskaxdaada u dego, inaad xaddul itqaan gaadhi kartid. Waxaa la hubinayaa kitaab inaad dhigatay oo si fiican u fahamtay maalinta aad dhigi karto, maalinta aad awoodi karto inaad dhigi karto, maalintaasaad fahamtay ama aad baratay. Inta ka horeysa waxbaa kaaga biniixay ama kaaga muuqmuuqday, laakiin si fiican uma haysid. Marka itqaanku wuxuu suurtagelaya wixii wakhti la geliyaa la itqaamiyaa. Qur-aanka xifdideen goormu sugmaa? Goormaad musxafka ka maarantaa? Markaad ku celcelinta ku badisay, soo maaha? Haddaanad ku celcelinta ku badina tidhahdo anigii xifdiyey, maxaa dhacaya? Bil 2 bilood kadib dadkaad la mid tahay, wax badan ma dheerid, laba beyjo isku xiga akhrii kari maysid. Idan ku celcelintan baa cilmiga keentaa. Culammadii hore waxaad arkaysaa sheekhu odhanaya, anuu minhaajka 17 jeer baan dhigtay, intaasoo goorna waan akhriyey, Intaasoo goorna waan dhigay. Waxaa laga yaabaa manhaajkaasi inuu marka la isku celceliyo 60 jeer uu marayo intuu halkaa kitaab ama akhriyey ama akhristay ama dhigay. Marka dambe wuu itqaaninayaayo laba midunbuu noqonayaa: inuu xifdiyey gebigiiba ama madaantoo dhan inuu garanayo. Masale haddaad ka weydiiso, page-kaa soo saar buu ku leeyahay, waata ku qoran page-ka, intaas bay ku qorantahay, soo saar. Halkaasuu kaga warramayaa sheekhiyo soo qabo. Yacni uma baahna inuu baadhbaadho kolba intuu faharista tago soo eego haddana xaggan ka baadho, uma baahna. Idan cilmigu itqaan buu idinka baahan yahay, maadaama aad rabtaan inaad culamo noqotaan. Culuum aalihiina si fiican u suga, kitaabka iyo sunnahaasi si fiican u suga. Haddaa ummadda imaamu noqonaysaan, shayga labaad ee u baahantihiin markaa jucbada buuxsataan, yani markaad ninka ugaadhsi tegaya marka hore dee qaansadiisa iyo leebabkiisa iyo hubkuu diyaarsadaa, laakiin shay labaad baa jiro, hadduu ka boodo aanu ugaadhsigiisa waxba noqonin. Shayga labaad aynu tilmaamayna waxa weeyaan, waa inaad garanaysaa ugaadhi meeshay kaa xigto, xagga loo laga baadi doono. Meelaan ugaadhuba jirin haddaad ka baadi doonto waa mushkilad. Waxaa lamida baynu odhan karnaa, si fudud tilmaamno, dadka aad diinta u sheegayso ama aada hogaaminayso ama waaqicooda nololeed inaad wax ka garanayso. Iyada uma baahna inaynu takhasusno, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu fahmi karno dadkan iyo siday u fekerayaan, waxay rumaysan yihiin, qashinka madaxooda ka buuxee loo baahan yahay in laga saara wuxuu yahay. Waa waxay culammadu yidhaahdaan fahmu lwaaqic. Haddaanad si fiican u garanaynin meeshaa aad ku nooshahay, hadhow ma sixi kartid. Tusaalaan idin siinayaa: qisadii Nebi Khadar iyo Nebi Muuse dhex martay, maxaa labadooda u dhexeeyey? Nebi Muuse cilmuu lahaa, Khadarna cilmuu lahaa. Nebi Muuse masale kasta marka loo sheego, marka hore wuu inkirayay, markaste loo sheego inkiraad dambe kamaynan maqal, muran dambe maynan ka maqal. Tusaale soo qabo, doon soo qaaday ayuu dalooliyey, soo maaha? Doontaa haddaan la daloolin maxaa bannaanaa? Maxaa suurtagal ahaa? Culamaa usuul maxay odhan jireen? Asabr wataqsiim. Maxaaba suurtagal ahaa? Saddex xaaladood midumaa suurtagal ahayd: inay yidhaahdaan boqorka aanu babac dhigno, la dagaalano ninkan la leeyahay dadka doontooduu boobaya, aan la dagaalano, u babac dhigno. Waxaa kaloo suurtagal ahaa inay yidhaahdaan, dee mar haddayna waxbaba inagu qaban karaynin, ninkaana iska celin karaynin, dee Ilaahay baa faxane aqaata doontiisa, dee inagu ileen waa laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wasaxayo, iska fadhiistaa, kana way awoodi karaya. Waxaa kaloo suurtagal ahaa farsamadu Khadar sameeyey oo abahasha in badhun la badbaadiyo, haddaanay wada badbaadi karaynin loox in laga tuuro, maxay inta kale soo hadho. Saddexdaasiba waa meesha waa yaaleen. Ila waxaa la sheegay nin dadka doonyaha ka guraya oo doontii fiican ma qaadanaya. Saddexdan midunbaa suurtagal u ahaa. Khidir wuxuu qaatay tii ahayd inuu bahasha dalooliyo oo ay loox beesho oo ceebowdo, laakiin baaqigu uu u soo hadho. Muuse wuu ku inkiray, wuxuu ku yidhi, doon dad masaakiina leeyo weliba bilaanooli inagu soo qaaday ayaa daloolinaysaa, si ay u jirtaa. Muuse waa loo sharxay markii dambe, wuu aamusay. Imaam Cizudiin Cabdisalaam, sultaan alculamaa Cizudiin ibn Cabdisalaam baa wuxuu leeyahay, hadduu markii hore ogaan lahaa, buu yidhi, looxa wuu la daloolin lahaa Muuse, shaqada waa la qaban lahaaye. Waxa ka maqnaa, buu leeyahay, wadcigu siduu yahay, meesha wixii yaallay ayaan wada ogeyn. Walidaalika culamadu waxay idhaahdaan, ninka dhakhtarka ahay dee markuu wax daweynayo waa inuu mariidkiisa garanayaa xanuunka haya. Qofkan bukee kuu yimi xanuunkiisa waa inaad fahmi kartaa inta aana daawadiisa ka fekerin.
Idan daawadaynu sidana waa kitaab iyo sunne, waa dawooyin nolosha dadkao dhan daweeya. Laakiin waxaynu kaloo u baahannahay dee dadka xanuunada haya, xanuun quri ma wada haye eh, xanuunada haya inaynu garan karno si aynu u daweyn karno. Xanuunkaasi xanuun caqiide ha noqdo, xanuun ijtimaaciya ha noqdo, mid bulsheed, mid caqiide ku dhaca, mid tarbiyeed, wuxuu doonaya ha noqdo, mid suluug, suu doonaya ha u ekaado. Bulshadaa wixii xanuun hayoo dhan inaynu daweynaa baynu u baahannahay. Marka mid siyaasiyuu noqon karaa, mid dhaqaaluu noqon karaa, mid diimeed oo caqiide ku saabsan buu noqon karaa, mid cibaado ku saabsan buu noqon karaa. Waxaasoo mashaakila inaynu daweynaa waxay u baahan tahay dadka inaynu la nool lahay oo si fiican u fahmayno. Cagsiguna waxba ma taro. Khabiir dadka garanaya inaad tahay, laakiin kitaab iyo sunna baan sidan, waayo dawadaadaan ahayn tii wax daweynaysa. Waa taqaanaa dadkan bukaanada haya, si fiican baad u garanaysaa, politically, economically, wuxuu doonaya ha noqdo, khabiir baad ku tahay, laakiin dee dawadaadaa fake ah. Hadaad tidhahdo qofkan xundhur baa haya, laakiin dawo fake aad siiso, dee weligiiba dawoobi maayo. Waad ogtahay xanuunku inuu kaa yahay, laakiin ma dawoobayo. Idan ninka daaciga ama imaamka waxaynu ka rabnaa labadan shayba inuu wada garto. Dawadan inuu si fiican u fahmay oo Alle iyo rasuulkiisa uu kala kulmay oo si wanaagsan u garanayo. Waxaynu kaloo u baahanay inuu xanuunkana daweyn karayo. Shayga saddexaad aan tilmaami karaa waxa weeyaan, maadaama qofku uu daaciyey, imaamiyey, mucallim noqonayo, bulshada wuxuu sheegayo, waa inuu gartaa bay yidhaahdaan waxa lagu tilmaamo alwasaa'il, wasaa'il aliqnaaci waltadriisi walkhitaabati wakada. Waa wasaa'il waxaasi, labadii midna maaha, xanuunkiina maaha, dawadiina maaha, laakiin waa wasaa'ilkii qofkan saad ula communicate garaynaysa, qofkan saad ula xidhiidhi karaysa, xidhiidhku saad ula samayn karaysa. Iyana wax barasho u baahan. Matalan ninka macallinka noqonaya nowcun maa pedagogy waa inu wax ka bartaa, turuqu tadriis. Qofku markuu 5 jir yahay sibuu u fakaraa, 6 jirkiisa sibuu u fakaraa, 10 jirkiisa sibuu u fakaraa, 15 jirkiisa sibuu u fakaraa, 20 jirkiisa sibuu u fakaraa. Ninka culuum tarbiya psychology wax ka dhigtay wuxuu garanayaa qofka maskaxdiisa waxa ka guuxaya, wuxuu garanayaa waxa suurtagale ka soo bixi kara, wuxuu garanayaa siduu ula xidhiidhi karo. Iyana tusaale waaqiciina aan idin siiyo. Haddii gaadhiga sida loo kaxeeyo lagu dhigo, class lagu fadhiisiiyo, lagu yidhaha gaadhigu waxaasuu ka kooban yahay, saasuu yahay, waddooyinka caynka calaamadaha ku qoran waa kuwa dariskan theory-ga la bixiyo, dad soo qaadato, gaadhi ma kaxayn karaysa? Tii lagu yidhaha war waa tii laguu sheegay, oradoo gaadhigaa kaxee, maxaad samaynaysaa? Suurtagal maaha. Maxaad u baahan tahay? Tadriib faniya. Waxaad u baahan tahay in lagu tababaro macluumaadkaaga eedisay. Imka ninka dhakhtarkii markuu cilmiga soo dhammeeyo, sanad baa loo diraa internship la yidhaahdo, uu nin kaloo dhakhtara daba socdo. Wixii maskaxdiisa ku jira tirada badnaa ee uu soo bartay siduu u tatbiiqin lahaabaa sanadkan la baraya. Wuxuu daba socdaa ninka kale dhakhtarka, iyadoo la barayo cilmi kale oo cusub. Ninka niman raba u sheegi maayo, laakiin waxaa loo sheegaya inaanu gafina, si saxa uu isticmaalo wixii uu garanayay. Idan culumta ku saabsiisan waxbarista ama khitaabada ama dadka waxusheegooda ama wacdiga waxay u baahan tahay in tusaalaan ku siinaya. Maalan tuulaad timid, dad caami iska degan yahay, waxaad rabtaa inaad wacdido, inaad caqiide u sheegto. Markaasaad ka bilowday ee Jahmiyadu waxaasay tidhaahdaa, Muctasiladu saasay tidhaahdaa, waxaasaad akhriday. Dadkani laa Jahmiye walaa Muctasila ay yaqaaneen, adaa gelinaya Muctasilada, dabeetana ka soo saaraya. Waxaad rabtaa inaad shubhada marka hore ku shubtid oo markay gartaan shubhadu say tahay haddanaad ka soo celisid. Ninkana wuxuu u baahnaa inaad tidhaahdo Ilaahay keligii baa la caabudaa, Rabbaa laga dambeeya, arkaanuliimaankaasi uu Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxani waa cudurro soo darray, cudurkana dadkani ma qabaan. Haddaad Soomaalidu waxay yidhaahdaan xanuun baa jira fardaha galoo dameeraha laga gubo bay yidhaahdaan, ma maqasheen? Haddaad markaa dad xanuunaanay qabin aad ka gubayso uun, dee wax waad garanaysaa, laakiin wax qaldamaad dhigaysaa. Wixii waad garanaysaa waa sax, Waxaanad ka hadlaysaa waa baatil aad radinayso, laakiin dadkani baatilkiisi ma haysto. Marka waxaan uga dan leeyahay waaqacna inaynu garanno, saynu waxu sheegayna inaynu garanno, inaan xamaaskuunina qaadin iyo dadka inaad macluumaad badan. Maalan raggu markuu dhalinyaro yahay in badan waxay is idhahdaan dadka sida haanta u dhaamiya, wax badan u sheeg. Wax badan dadkuba ma qaado, aduunbaa ismasaxaya waxaanaad sheegayso. Waxaa uga roon wax yara uu qaadi karo. Axaadiista mise aragteen oo dhaadheer? Axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam inta badan waa wax kookooban, waayo bini aadamku siiba dadka aan waxna qorin waxna akhriyayn, dee meel buug ugu qorayna dib u raajacayna la rabo inuu maskaxda ku qaato, wax yar buu qaadi karaa. Walidaalik ardayga wax baranaya waxaa muhima inuu qalin iyo waraaq sito. Arday intuu iska fadhiisto kalaaska yidhahdaa waan anigu caqli badno maskaxdaan ku qaadaya, waxba kama jiraan. Waxaa la rabaa dee inuu qeyd u sameeyo wixii loo akhrinayay, inuu qori karo oo hadhow markuu dib ugu noqdo muraajacaysan karo. Caamada markaa haddaad wacdinayso iyo qalin iyo buugtoona ma sitaan, waan dhaaminayaa kaa socon mayso. Waxaad u baahan tahay waxoogaa yaroo kooban oo anfaca aakhiradiisa iyo adduunkiisaba inaad u sheegtaa bay u baahan yihiin. Dhallinyaradu inta ugu badan leh markay diinta waxoogaa ka dhigtaan way xamaasadoodaan. Wadaadadii xertaa waxay odhan jireen hebel xurqaa qaaday bay odhan jireen. Idinka iyo xurqa idin qaadeen qoda maxaan uga jeedaa? Waana wax dabiiciya inuu qofku noocaa noqda. Soo axaadiista nebiga kumaydaan arag rag markii ay diintii barteen ee xamaasadoodeen, dabeetana nebiga intay guryihiisii tageen yidhaahdeen muxuu sameeyaa? Markii loo sheegay ay laba yaraato yidhaahdeen markii dambe falsafad keenay ah, war isaga dembigiisii hore iyo kiisii dambeba waa la dhaafaye, innagu aan ka badino. Oo mid yidhaahda anugu weligayba waan soomanaanaya, weliga afuri maayo, anu dumar guursan maayo, hilib cuni maayo, warkaa tirada badan leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu isugu yeedhay ayuu wuxuu ugu dhaartay, wallahi innii la aclamukum billaah aw la akhshaakum, anaa Ilaahay idinku aqoon badan idinkuna cabsi badan. Cilmigu markuu bate uu raasukho wuxuu keensanaya inuu qofku Alla ka cabsado, laakiin markaad waxoogaa barato xamaasaddu inay jarkaa tuurtaa baa laga yaabaa, inaad un qori la boodo tidhaahdo wadaadadan meesha waa iska fadhfadhiyaane, gaalada dadka aan ka dhicinno. Maxaad ka dhicin? Xaggaad gaadhi? Waxa muhimkii markaa wuxuu yihi qofku xamaasaadka. Ibnu Camar ibn Alcaas markuu u yimi Cabdallah nebiga uu yidhi qur-aanka anigu waan ka xog badnay, waan ka xog badnay, inta war intaan ku akhri waan ka badiya, intaan ku akhri waan ka badiya, ilaa uu nebigu soo gaadhsiiyey markii dambe war saddex marnaba ha ka badini. Yacni ninku markuu dhalinyarayay wax walba waad qaban kartaa buu is idhaahdaa, xamaasad baa qaada. Dadkan kale meesha joogay waa iska fadhfadhiyaanuna waa dad shaydaan rartay buu is idhaahdaa, dabeetana meel buu ka dhacaa. Idan waxbarta oo raasukha inay cilmigu idin biyo dhigo oo markaa waxoogaa barataan, ha haftoominoo markiiba ha yaacina ama ha ka caajisin ama intaad xamaasadii ku qaado meelaan loo fadhiyin ha u boodin. Ee waxaad u baahan tahay inaad wakhtigaaga geliso. Horta bal sanawaadkan laguu sheegay maba badne eh ee afarta ah ama wax la mid ah, inaad cilmiga si fiican aada u barataan oo si fiican aada u dhigataan. Waxaa yimi nolosha waxaan ka socda saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyaga Ilaahay baa saxayey. Iyagu dad waxay kaga gedisnaayeen, way ijtihaadaan, waxbay sameeyaan, hadduu qaldan yahay Ilaahay baa ku odhanayay waxaas waa qaldan yihin, qur-aan baa soo degayay ama xadiis buu nebigu sheegayay. Iyagu saa daraaddeed way urursanaayeen, ma iskhilaafin. Wax kastoo aaraadoodu kala gedisnaato ama ay si kale u kala arkaan, Alle iyo rasuulkiisaa saxayay. Innaga qur-aan iyo xadiis dambe soo degi maayo, inta aynu haysanno weeyaan. Dhacdooyinkuna maalin walba way dhacayaan.
Culammada wax idiin dhigaysa iyo kuwa kale jooga iyo ijtihaadaad baydin arki doontaan fii bacdi alashyaa, laga yaabo inay kala gedisnaadaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Wamaa kaana Allahu liyadara almu'miniina cala maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiitha min altayib wamaa kaana Allahu liyuطlicakum cala alghayb." Sidaa tihiin Ilaahay idinkaga tegi maayo baa la yidhi, ilaa laydinkala sooco kuwiina gabsan iyo kuwiina qaldan iyo kuwiina hagaagsan. Ghaybkana waxba laydinka tusi maayo. Marka maxaynu ku kala garanaynaa? Nataa'ijtaa muujinaysa, waaqaca waxayna tusaya. Adigaa isa saxaya, dadka kale iska daaya. Shalay wax kula qumanaa unba markaad waxoogaa kale soo joogto sodhanaysaa, "Waryaahe, dee su arrinku sidaa ma ahayna, sidaa tan buu ahaa." Idan intaan dadka kaleba loo gaadhan, adiga laftaada tatawurayo, maalinba mowqif taagan oo mowqif kula saxsan. Ninka dhallinyaradina inta badan waa caqlaani, waxa markaa la saxsan mooyaane wax kale ma eego. Ninka weyni tajaaribtu eegaa, maxay ahaan jirtay, maxaa soo dhacay taariikhda, maxaa jiray, dhacdadani cid kula midoo ay ku dhacday ma jira, umamkii hore sidee bay taariikhdoodu dhaqtay, culammadii hore maxay ka yidhaan. Waxbuu isku dayaa bal inaanu isagu aragtidiisoo qura ku fillaane, inuu raadiyo culammadii iyo dadkii ka horreeyay aragtidooda. Ninka dhallinyaradii laakiin mar hadday sax ula muuqato oo uu dhowr aayadood iyo dhowr xadiisna isku toosisto, looma taag helo. Marka waxay isku daydaan inaad degtaan oo wax badan oo si idinla muuqdaa wakhti dhow idinla muuqan doono si kale, wax badan oo si u qiimaynaysaan baa wakhti dhow si kale u arki doontaan. Inaad degtaan. Arkaygu wuxuu ku kooban yahay marka jaanis baa haysataan oo inaad isla hesho wakhti iyo mucallim iyo manhaj iyo waalidku taageerayo, nafaqaadkiiyo wixii kale kaaga beegmay, intaa inaad isla hesho waa nicma maa bacdaha nicma baynu odhan karnaa. Imika culammadii Soomaaliyeed hore waxay wax ku baran jireen intaa intooda badan iyagoo aan haysan. Ninku xerow buu ahaan jiray isagoo aan meel la ku xidhnayn, waxuu cuno haysan, isagoo aan manhaj adag la haysan oo uu barto, isagoo macallimiin u mutafariqiin oo isaga wax u dhigaysa haysane, kolba sheekh waxoogaa ka dhiganayo oo ag fadhiyaya. Nolol caynkaasa wax lagu baran jiray, culamo kusoo bixi jireen. Haddana idinka intaa intiiba isla heshaan, inaad macallin hesho oo manhaj heshid oo wakhti haysatid oo waalid ku biilinaya heshid, haddana aada madhnaatid, waa ceebde. Intaa intaad isla hesho inaad hadhow haddana adigoo madhan aad ka soo baxdo waa ceeb. Ceebtaana iska ilaaliya oo waxaa ku dadaashaan. Imtixaanka wax looma barto ee waxaa wax loo bartaa aakhiradaada iyo adduunkaaga inuu ku anfaco, inaad nolosha qof jira oo wax ka qaban kara, isna wax ka qabsan kara inaad noqoto. Imtixaanku waa iska mas'alo basiita oo macallinkuun u tilmaamaysa ardadiisu mustawahoodu say yihiin ama meelaha uu u baahan yihiin in dib, yani waxaa la yidhahdaa curriculumska ama manaahijtan la dhigo, imtixaanka la qaadaa waa nooc min monitoring bay yidhahdaan. Waa qofka oo wixii dib loo qiimeynayo. Productkaynu soo saarnay muxuu yihi? Manhajkaa markaynu saa u dhignay caynkaa, productii soo baxay muxuu yihi? Haddii wixii la doonayay soo bixi waayaan, saddexdii shay ayaan idiin sheegaa dib loogu noqdaa. Waa nimanka ma wakhtigaa ku yaraa oo sanad baynu ugu dar, ma wakhtigaynu intan ka badinaa, ma saacadahay qaadan jireen baa koobanoo waxbaa loogu daraa, mise manhajkaa wax ka dhiman yihiin waxbaynu ku kordhinaa, ama wuu ku cuslaayo waxbaynu ka yaraynaa, mise macallinka laftiisaaba tababar u baahnaayo macallinka inuu tababar dambe siinaa. Saddexda waa dhici karaa, laakiin saddexdani waxay ka soo baxaan natiijada marka la arko, productka soo baxa marka la arko. Dee haddaad idinku iska seexataan, productkaasi wuu khasaarayaa, sidii loo qiimeynayana la garan maayo. Haddaa idinku dadaalaysaan oo dad jiro noqotaan, waa qiimayntii waa la wadi karaya, waxaan waa la tatwiirin karaya, hore way socon karaysaa. Laakiin haddaad seexataanna ma fududa. Marka warka idinku badin maayee, arkaygu wuxuu ku kooban yahay dadaal iyo waxbarashaynu isku ognay, maadaama arday diin inay bartaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan, man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman Waa garanaysaan, ninkii jid mara oo aqoon ku raadinaya, siiba aqoon uu Ilaahay ku barto iyo jidka xaqa ah, Ilaahay baa jidka janneed uu u fudaydiya. Ninka taajirka ee waddo maraya og inuu faa'iidayo aad buu u dheereeyaa, waayo wuxuu is leeyahay tijaarada profitkii ugu badnaa aad ka samaysid. Dee ninka janna u muuqatee la yidhi jidkan aad haysaa jannadu galaa, inuu meel dhexe fadhiisto ama meel dhexe ku nastaa uma habboone eh. Intaad jannada ka gelaysaan jidkaa xoog u orda oo ha soo noqonina. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii su-aale masaladaa ku saabsiisanna waa idinka jawaabaya.
Wixii su-aal ah.
Su-aashiisu waa haddii waktigiiyo fursaddaanu haysano aad heli lahayd berigaad yarayd, maxaad samayn lahayd? Dee waxbaan baran lahaa. Ya iminka annaga cilmigu
Fursaddan iyo chancekan horta ma hesheen, sheekhana?
Annaga cilmigu markay shareeco tahay bawsi buu nagu soo gaadhay. Bawsiga ma taqaani? Yaa bawsi yaqaana?
Ma yaqaana.
Calaa kulli xaal, maanan helin wax isku xidhan oo daraasaa oo sidiinoo kale inta laydinku dhigo uu qofku si caadiya uga soo baxo. Waddankan ama kamay jirin ama meela aada u cidhiidhiya ka jirtay hadday jirtana. Waddanka nidaam shuuciya ka jiray, diin oo dhan. Jaamacaddii Soomaaliyeed baa kuliyad baa jirtay daraasaat alislaamiya ahayd. Kuliyaddiina markii shuuciyadda la qaatay 1972 baa la xidhay. Waxaa loo bedelay kuliya luga alcarabiya, minorna looga dhigo juqraafi iyo history iyo waxaasi looga dhigay. Marka ma jirinuun jaaniska haysataa. Dee idinka haysteen nicmada, ninka haystaa la rabaa inuu garto oo si fiican ugu dadaalo. Ardaygana wuxuu leeyahay waa masaladii u dambeysaan tilmaamay, monitoring ku saabsanayd, sida loo ilaaliyo waxbarashada guud ahaan. Haddii 4ta sano ay soo saari weyda buu leeyahay ciddii la rabay, maxaa la yeelaya? De horta idinku afartiinii dhammaysatay, idinkaa dadaalka ku rakibaya. Maamulka iyo inta hadhayna dee ama waktigay biirin haddii waktiga cilladu ka jirto, ama manhajka wax lagu kordhin doonaa haddii manhajka cilladu ka jirto, ama macallinkaa la tababari hadday macallinka cilladu ka jirto. Dee hadday idinka idinka jirtay oo idinku arday fiican aydan ahaynna, dee idinkaa dib laydin ulayn doonaa saa si fiican wax ku barataan.
Horta 4ta sano dhamaystir. 4ta sano.
Saasa saa loo dhigay, waxaa la yidhi qofkii raba diin iyo maadiba, maadi wax la yidhahdaa ma jiraane, qofkii raba diin oo ah Ilaahay hadalkiisii iyo Ilaahay ficilkiisa iyo khalqigiisa inuu barto, socaynkaa maaha. Qofkii labada kitaabba raba inuu dhigto, alkitaab almanduur walkitaab almaqruu, dee waa inuu wakti geliyaa. Waxbarashadu saddexdaa shay aan idiin sheegay bay ku xidhan tahay ardayga. Haddaad labadaba mar wada qaadi kartana waad wada dhigan kartaa, haddii kalena waad kala dambaysiin kartaa, oo diintaada intaad dhammaysato ayaa ta kalena si fudud u qaadan kartaa. Siiba aniga aragtidayda, tacliintan iskuullada lagu dhigo 12ka sane hore wax adag maaha. Laba shay qofku hadduu si fiican u sugo, waxa dambe caad uu baran karaa. Medium languageka wax lagu dhigo, luqada wax lagu barto, hadday Carabi tahay, hadday Soomaali tahay, hadday Ingiriisi tahay, waxay doonaysaa ha noqotee, luqada mawaadda kale hadhow lagu qaadan doono inuu si fiican u sugo, iyo waxay yidhaahdaan luqat alcilmina inuu sugo. Luqat alcilmina waa mathematics, waa xisaab. Labadaas shay ardayga si fiican u garanaya jaamacad buu geli karaa, saasaan rumaysnay. Labadaas shay ardayga si fiican u sugaa jaamacad buu geli karaa. Laakiin waddannada tan dee waxaa la isku shardinaya inaad shahaado secondary sidato. Kolley waddannada qaarkood shahaadaadka secondary-ga Nidaam baa jira ay dadka waaweyn ugu talagaleen, wixii 18 jirka weyn. Nidaamkaasi wuxuu sheegayaa inaad mawaaddaad doonayso si kooban intaad u qaadato aad imtixaanada fadhiisato. Ma garanayo waddankii inaynu ka jiro in ardayga loo ogol yahay imtixaanada, hadday lacag yihiinna inuu lacagta iska bixiyo, inuu imtixaanadun galo oo isagu private school ama self study ama wuxuu doonayaa kusoo sameeya oo ay yar imtixaanka u dambeeya uu fadhiisto. Calaa kulli xaal, anu waxaan sheegaya uun waxa weeyaan, waad awoodi kartaa haddii wakhtigaaguna fiican yahay, fahmadaaduna fiicantay. Haddii aanay markaa ku wada suurtagal ahayna, kala dambaysii. Sharcigaaga iyo waxaaga si fiican u dhigo, hadhowna ku kamil waxa kale ee aad doonayso. Wallahu aclam. Halkan qoladani way ka faa'iidaysato, saddex bay isdaba dhigtay su-aalood, su-aal qora maaha. Su-aasha koowaad waxay sheegaysaa, haddaad rabto kitaab ama maqaal ama masaa'il, markii aad rabto inaad baadho, waddada ugu fudud ee loo marayo maxay tahay? Waxaan filayaa waa deris macallimiintiinu insha Allahu idin dhigi doonto oo turuq ulbaxth, sida qofka bini aadamka wax u baadho. Dee waa turuq, waa waddo cilmi oo la barto. Marka waxay idinku qaadan doonaan manaahijtiina. Ugu yaraan waxa weeyaan waxaad baadhaysana inaad garanayso, madaanta ama maraajicda ama meesha loogu noqonayo inaad og tahay, kuna tala geshid dadku inaanay kaa caqli yarayn adigoo wax soo ururiya inaad u timaado. Dadka barh baa iskaga talagala uun, malaa dadku wax badan garan maaye, wuxuun isaga sheeg sheeg. Waxaa ka fiican inaad soo diyaargarowdo, si fiican aad wax u baadhid. Dad baad isleedahay wax gaadhsii, wixiina way fahmi waayeene, maxaa xala? Ama adigaa macallin xuna oo macallinnimadaadu, turuqu tadriiskaagu aanu qurux badnayn, ama dadkan baa waxaan mustawahooda ahayn baad dhigaysaa, oo adigoo iyagoo aan ay dhisnayn bayskeeda hoose ayaad waxaan mustawahoodii ahayn baa ah waxa aad u dhigayso inaad hoos uga noqoto. Marka waa inaad baadhbaadhaa un dee sababta maxay ti, sababta waxay ti. Ama dadka u baahan, Soomaalidu waxay dhahdaan qofna saddex shubkay ugu dhacdaa, qofna hal marabay ugu dhacdaa. Dadku wuu kala fahmo badan yahay. Waxaad rabtaa malaa uun sidii dad IQ-goodu sarreeya inaad ula wada dhaqanto, oo intaad mar sheegta in la qabtay waxaad u baahantahay inaad ugu celceliso si ay si fiican u gartaan. Su-aasha u dambaysaana waxa weeyaan, gabdhuhu markay guursadaan inta badan cilmiga way ka hadhaane, barashadiisa iyo dhigistiisaba maxaa tala ah?
Sheekhana, horta guursada, horta guursada, taas ka hormar.
Imaam Marconi wuxuu leeyahay marka hore guursada. Calaa kulli xaal, qofku bini aadamkaahi intuu yar yahay mas-uuliyaad kale ma saara, marka cilmiga iyo waxbarashada waa uu fara bannaan yahay. Markase uu qofku da'diisu sii kordhaba, wakhtigaa lala yeelanayaa, mas-uuliyaadkaa tiro badanaya. Wuxuu u baahan yahay qofku inuu jadwala yeesho, inuu wakhtigiisa maamuli karo oo uu maamulan karo, wakhti uu mas-uuliyaadkii gurigiisa saaraa uu fulin karo, wakhti uu waxbaran karo ama waxbari karo. Yacni waxay u baahan tahay uun inaad odhanin shaqo kalaan bilaabo, tii horaan meel wada dhigo, tan cusubun baan wadayahay. Qofku inuu nidaamka wax loo maamulo barto, oo sidii uu u maamulan lahaa wakhtigiisa inuu wax barto, inuu dad wax baro, iyo inuu wakhtigiisa dee reerkiisa iyo dadkiisiiba uu ku maamulo, inuu intaba ku talagalaabaa fiican. Maantana wasaaisha wax lagu dhigo iyo wasaaisha wax lagu bartaaba dee Ilaahay waa fudaydiyey. Netkan iyo internetkan mise social media ku mashquultihin. Netka dadku inta qalloocduunbaabuu ka bartaa, laakiin markaad intiisa kale eegto, dee maktabaadkii dunida oo dhan baa ku jira, kutub oo dhan baa dhex taalla. Waxaa kaloo dhex yaalla wixii kutuba afkaa doonaysaba lagu akhriyey, iyadoo Ingiriisi lagu akhriyay, iyadoo Carabi lagu akhriyay, iyadoo Soomaali lagu akhriyay. Haddaad wax baranayso, Bale maanta waxaana yidhaahdaa qofka raba inuu cilmi un barto, wuxuu doonaba ha noqdee, waad baran kartaa haddaad net fiican haysato. Idan casrigan qofka yidhaahdaa waxbaan baran kari waaye, ma aha inaan waxbarasha jirina, isagaan doonaynin ee doonistaada, iraadadaada wanaaji. Qofka yidhahda waxbaan dhigi kari waayena, dee iyana waa la mid. Maanta Zoom iyo maxaa la yidhahaa Meet iyo intaasoo meelood baa jira oo qofku wax ka akhri karo, wax ka dhegaysan karo, wax ka bari karo, haddii xataa uu u suurtoobi weydo inuu baxo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.